Halo, asalaamu calaykum. Ma lay maqlaa? Isoo qora haddii lay maqlaayo. May maqlaysaan? Halo, asalaamu calaykum. Ma lay maqlaa? Haa ama maya isoo qora saan ku galo. Intay daawanaysa Dheeman hooyo, may maqlaysaan? Dadka i daawanaya, Caasho Xuseen, Dheeman, Cabdinuur Daljir, Jumca mubaarak ha ii dambaysee, ma la maqlayaa? Ma lay maqlaa mase ma lay maqlaayo? I'm using this microphone. I need you to respond to me. Ma lay maqlaa mase ma lay maqlaa? All right, thank you. Okay, waa ka soconayaa marka haddii lay maqlayo waa okay. Qofkaan maqlayn aniga keliya cilahayna laga yaabo ay dhankaaga tahay, istoosi marka. Iska toosi adiga. Habareer, waa mahadsan tahay Dheeman. Saa iigu soo jawaabta, aadaa u mahadsan tahay. Maanta waxaanu ka hadlaynaa, weli waxaanu ku guda jirnaa 16kii maalmood oo loo ololeynayay in maxay ahayd toonay laga hadlo shaqaaqooyinka dumarka ka dhanka ah. Marka waxaan maanta ayaa aanu ka hadlaynaa, waryaa waayo qofka saacan soo waca ya wallahi miyay garan weydeen? Miyaad garan weydeen qofka markaad live ka aragtaan hawicina? Intaas ma la fahmi waaye? Qofka live marka uu soo galo leeba lagu waca, sidii wadaad Yaasiinka dadka ku celaayo kale. Ya Allah. Okay, waa ka soconayaa. Telefoonada xunna waaba daminayaa iyaga dhanba gebigooda. Qashqashaada ma jecli. Bal ii kaadiba, bal telefoonada aan dashay ii kaadi. Alright, Nadia Dheeman, aada uma Dheeman, maanta aad iyo aad aan kuugu mahad celinaya habaryar, because wax badan aad iisoo jawaabda. Thank you very much, habaryar macaan. Nadia, soo dhawow. Caasha, Caasha Joharey, saaxiibtay, walaashay, in adeertay, soo dhawow. Caasha Xuseen, soo dhawow. Suufi, soo dhawow habaryar. Kulligiin waa dhowrihiin. Soo wada dhawaada, waa dhowahay. Marka waa godaa 16kii maalmood aan ku jirnaa, waanu kaga hadlaynay shaqaaqooyinka ka dhanka ah haweenka, oo waa wax mar kasta iska dhaca, laakiin aanu doonaynay bal inaan dadka aanu ku baraarujino. Waxaa wax dhammaanaya maaha, inta bini aadam jiro dhibaata waa jiraysaa, in laysku gardaroodana waa jiraysaa, laakiin wixii unbaa waxaan rabaa inaan si qaaba u fahmi karno aan u dhigno.
Laakiin marka hore waxaan ku hormarayaa haween ahaan. Waa su-aalihii annaga isu soo weydiinay, haddaa xasuustaan. Haween ahaan maxay haween inaad noqoto kaaga dhigan tahay? Shaashaxley, waa mahadsantahay walaashay. Shaqle, soo dhawow. Okay, barnaamijkan wuxuu kortasi u yahay Bilan oo ah organisation fikirkiisa leedahay walaashay Fawziye Faarax Weeliye Cadow. Alxamdulilah, waxbarashadii adoogeed wax uu bara laguma khasaarin, waa tahay oo nagu soo kordhisay Bilan. Waxaana la aasaastay Naadiya oo iyadana walaasheeda oo dhinaca hooyada ka yihiin ilmahabreed. Aniga oo walaashood ka weyn ahna waxaan ka caawiyayaa dhinaca farsamada. Marka saddexdaas qofaan ku nahay. Soo wada dhawaada gebigiina. Qofkii aan weli Bilan aan share like garaynina, like garayso. Waxyaabo badanood ka faa'iidayso inaad ka heshaan laga yaabaa. Anyway, shaqaaqo marka lagu dhahayo horta maxay tahay? Waa inaan jilcino marka shaqaaqo. Marka arrin yaroo waxaa jirta oo cillado yara ah oo marka afafka qalaad ayaa waxaa la rabay in Soomaaliya laga dhigo dan Soomaalida waxay isku raacdeen af Soomaaliya la dhihi karo shaqaaqo. Shaqaaqo marka maxaa waa? Wax kasta oo nolosha caadiga ah kaa bedelaya, oo nolosha caadiga ah kaa bedelaya, oo nolol kale ku gelinaya, oo macnaha normalityga nolosha. Nolosha waxay leedahay wadiiqo normala ay ku socoto. Example haddaa soo qabto, waxa waaye waad soo kacday. Waa mahadsantahay walaalkay Khadra Shukri Ibrahim, Tawba Tawfiiq, kulli waa mahadsantihiin. Okay, intaan idin arkaa. Alright, noloshaadii caadiga ahaa wadataa, ama miyi ku noolow ama magaalo ku noolow. Marka markii ay saas tahay, markii ay sidaas tahay, waa noloshu waa normal. Noloshu macnaha way haykalkeedii ayay nolosha ku socotaa. Laakiin nolosha maxaa abnormal ka dhigaya ama waxaan caadi yahay nolosha maxaa ka dhigaya? Waxaa ka dhigaya marka wadiiqada tooska ay ku socoto wax ka carqaladeeya ay yimaadaan. Waxaas ka carqaladeynaya ama adiga sabab u ahow si toos ah, ama qofka kale, qof kaleeto sabab ha u ahaado. Saas la ajligeed shaqaaqo marka waxaa la dhahaa wax kasta oo noloshaada haykalka amaba waddada suuban oy noloshaada ku socoto ka weecinaya ayaa shaqaaqa la dhahaa. Alright, shaqaaqada marka nolosha maxaa ka dagaalada guud iyo kuwa gaarka ah? Because mar waxaa jira waddanka aanay dagaal ka socon, laakiin ay adiga dhibaato gaara kugu socoto. Haddii gurigaaga dhibaata ka jirto oo adiga iyo odagaaga dhibaato isku haysaan, noloshaada shaqasta ah, macnaha shaqaaqa kugu dhacday, waa lagu carqaladeeyey noloshaadiina, waddadii caadiga ahayd ama normalityga ahaa waa laga leexiyo. Marka shaqaaqo waa horta sidaas. Haddii aan fasiro shaqaaqo oo laga soo fasiray kelmadda ajnabiga ah amaba afka qalaada ee la yiraahdo violence, taas horta waa taa. Ta kale waxa waaye marka nolosha caadigeeda marka haddii ay ka wareegto, marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in adigana aad caadigii bini aadamka aad ka wareegto marka oo nooc kale kusoo baxdo. Maxaa yeelay noloshaadii weerar baa lagu soo qaada, waa la carqaladeeyey. Maadaama noloshaadii la carqaladeeyey, wiil ahaw ama gabar ahaw, isku si ayaa shaqaaqada noogu dhacdaa. Laakiin 16-kan maalmood waxa aan rabno inaan raise garayno waxa waaye violence against women, shaqaaqooyinka ka dhanka ah haweenka. Insha Allah kuwa ka dhanka ah raggaa jiro ayadana. Habar yar ma ciladaysne, waa marka aan softwareka ku xiro ayuu daradan sameeyaa. Waxaa Marka waxaan ka bedeli kara male, waa inaan ka socdaa. Okay, tan ragga waa ka hadli doonaa. I will try inaana arkin commentigin, inaana fiirina isku daya, maxaa yeele mar walba wixii aan joojina, markaan wixii joojina halkaan marayaan ilaaway. I'm sorry, bas commentigiina marka ma akhrinayo ilaa hadhow. Okay, what do you want? Bal ii kaadiya, meel kale haddana wax iga socdaan. Haya, chargerkaaga waa kanaa, maandhow, qaado. Maxaa kale?
Waxna waa ka bax.
Okay, bye bye. Albaabkana hore usii xir. Wax kasta oo cilad kugu oo adiga oo noloshaada caadiyeynta ka saaraya, wax kasta oo noloshaada caadiyeynta ka saaraya, hadday shaqaaqan yihiin, maxaa ka samay kartaa? Marka adiga waa inaad isku daydaa, waa inaad isku daydaa saa kaga nabadgeli lahayd. Idris Axmed Bayax, maxay tahay waxaad? Waxaan u malaynayaa bagga oo waxaa kasoo qoroweysaa oo bilan. Waan keergaraynayaa qof kasta commentigiisa, aad baa u danaynayaa. Marka shaqaaqooyinkan soo koobaa, marka waa ciidaasoo faraha ka badan, laakiin abuseka aad dumar ahaan annaga mudan ayaa barnaamijkan ku saabsan yahay. Abusekaas aan annaga mudanno, raggana waa mudan karaan, laakiin maadaama ay naga xoog badan yihiin xoogaa oo ay noo xoog sheegtaan, awooddana gacantooda la geliyey, dhinaca diinigana diiniyana la saaray cule ee mas-uuliyad weyn oo ka duwantan annaga nala saaray, oo annaga haddii ilmo dhalayno ama foolanayno ama aan naas nuujinayno, ninka ilmo foola lama dhihin, ilmo dhal lama dhihin, naas nuujina lama dhihin, caada kuma dhacdo mana foosho. Saas la ajligeed, maadaama aan kala duwannahay, dhibkii ay annaga noo badiyeen iyagaana nagu sameeya, raggaa nagu sameeya dhibka. Raggaasi waa awowgaagu noqon karaa, aabbahaagu noqon karaa, ninkaaguu noqon karaa, walaalkaagu noqon karaa, maxaa yeele dadku waa wada dhashay. Marka the abuse we have encountered waxa waaye abuseka amaba gaboodfalada aan la kulanno maxay kala yihiin? Marka waxaa ugu horeeya physical abuse, waa in lagu gacan qaado aa laga wadaa. Gacan qaad waxay ka mid tahay gaboodfallada haddii haweenku ay haweenku mutaan maalin walba, kuwaasoo badanaa keena murder, gooyo ayay keenaan badanaa. Qurgooyo ayay keenaan badanaa oo waa lagu dhintaa. Okay, maxaa kale oo jira oo iyadana ah, maxay ahayd, abuse? Physical abuse waxay ka mid tahay waxyaabaha aan la kulan. Alright, waxaa ku xigo emotional abuse. Qofka badanaa emotional abuse iyo mental abuse waa kala dambeeyaan. Mental abuse wuxuu ka dambeeyaa emotional abuse. Gabdhaha soo maray waa fahmi karaan laayo. Marka qofka emotional abuse asaan kugu samayn, mental abuse ma kugu samayn karo. Emotional abuse waxa waaye gabood falka qofka lagu qabjabiyo. Maxaa ka mid ah? Waa fool xun tahay, waa feero weyn tahay, maxay ahayd toone, sanjiyadaada waa xun tahay, waa emotional abuse. Qabka ama qofka qalbigiisa ayaa la jabinayaa. Horta qofkan qalbigiisa la jabin, maskaxdiisa lama dhexgeli karo. Marka mar kasta oo gabdhow aad aad uga taxadirtaan inaan qalbigiina la jabin oo aadan ogolaanina Mental abuse ma laydinku samayn karo oo maskaxda laydinkama gumaysan karo. Kow, wuxuu qofka raba inuu maskaxda kaa gumaysto kugu samaynayaa emotional abuse. Asoonkaas kugu samaynin ma kugu samayn karo mental abuse. Saas u ogaada. Okay, emotional abuse haddaan sii jilciya marka si loo fahmo, waxa waaye qofka ku aflagaadeeya, qofka oo like ninkii oo kale waa ku qabaa asoo hooyadaa caayaya, waa ku qabaa markaasoo aabbaha macaan ee sharaf badnaha ahaa caayaya, waa ku qabaa markaasuu ehelkiina caayaya. Halkan ehelka waxaa soo gelaya oo Soomaalida ugu jira qabaa'ilka. Xaaska aa qabto qabiilkeeda ma cay kartid. Haddii qabiilkaas aad cay u quurto, ma aha inaa iyada qabto. Gabadhana waa sidaasi lamid ah. Ninka ku qaba qabiilkiisa ma caayi kartid. Haddaad caydo, waa eheladiisii iyo sanjigiisii baad cayda. Soomaalida Alla wuxuu ku imtixaamay sanjicayga. Sababtuna waxa ay tahay waa dad jaahil ma dhihi karo, because dad badan oo aan caamo ahayna ku jira oo cilmiga diiniga iyo kamaadiga bartay, laakiin waa dad waxay barteen xataa aan ku dhaqmin. Waxaa arkaysaa qofkii oo wax bartay ah haddana qabiilo cayha. Waxaa lagu leeyahay waa professor hebel. Okay, if he is a professor, why oo u caayaya qabaa'ilada iyo sanjiyada dadka kale uu barto? Waxaa barato waa inay adiga kow kaa shaqeeyaan. Waxa aad barata haddayna adiga kaa shaqay karin, dee waxba maad baran ya, waxba maad baran. Okay, emotional abuse waxaa kaloo ah qofka oo physically sida jirkiisu u samaysan yahay la caayo. That is emotional abuse. It's not mental abuse, it's not physical abuse. Ka xoog badan yahay physical abuse. Jirkiisa qofka la caaya. Hadda waxaan aragnaa qofba qofka ka qurux badan yahay la caayo haya, waxaana caaya qofba qofka uu ka foolxun yahay. Foolxumada socotay oo aruurtay oo lugaha lahayd baa waxay caayaysaa quruxdii bilneed. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay waxa waaye gardarro aan geed loogu soo gaban waa inay ku gabood fashay rabtaa. Kuwii foosha xuma baa caayaya dadkii quruxda badnaa. Waa waxaanu u soo joogno no aragna, maalin walbaanu aragnaa. Okay, laakiin waxaa haddana meesha ka maqan ugliness ama foolxumadu waa dabeecadda iyo dhaqanka. Maadaama dabeecadda la bedeli karo, dhaqankana la bedeli karo, laakiin koolbatuurada amaba jirka qofka uu Ilaahay u abuuray aan la bedeli karin. Qofku ma bedeli karo, qofku ma bedeli karo jirkiisa si uu abuuran yahay, ma bedeli karaa. Moogtahay, qofka waa isdhuubi karaa, waana isnaaxin karaa, laakiin qofka isma dheerayn karo, ismana gaabin karo, yeeli karo. So that qofkii ma bedelmaayo koolbatuurada ama in structureka jirkiisa qofka ma bedeli karo. Laakiin qofku muxuu bedeli karaa? Wuxuu bedeli karaa dabeecadaada. Waa bedeli kartaa hadday xun tahay, waqtigay kugu qaadana, of course, laakiin waa bedeli kartaa. Haddii aad iska caqli xun tahana, caqli xumada waa bedeli kartaa. Labadaa maadaama la bedeli karo ya oo aan la bedeli karin korka suu u samaysan yahay inaa qofka ku qaydo, marka waa kind of abuse. Waana abusekiina waxay kasii tahay emotional abuse ayay kasii tahay. Emotional abuseka waxa waa qalbiyana qofka loo dilaayo. Halkaasaa kaga baxa emotional abuse. Hooyadaa hoo la caayo, aabbaha hoo la caayo, adiga oo lagu caayo, emotional abuse la yidhaah. Nimanka naagahooda markay u galmoodaan kaga sheekeeya their wives, xaasaskooday abuse haya, waa saqajaamo, emotional abuse ay gabadhaas ku sameeyo haya. Nimanka dhaha naagtayda waxa markaan isku samaynayno way qaylisaa oo Asaga wuxuu sheegaya iyo hinraagiisa aan ka sheekeyn, laakiin gabadhiisa ka sheekeeya, waa emotional abuse. Gabaryahay, haddii ninkaaga uu kaaga ka sheekeeyo, dadka uga sheekeeyo, marka aad idinka oo dhar isu ah gogosha markaad wadaagaysaan, waxyaabaha idin dhex mara waa emotional abuse. Saas ku ogow, emotional abuse. Okay, ninkaaga hadduu hooyadaa caayo ama hooyadaa dadkay kasoo jeeda caayo, it's emotional abuse. Ninkaaga kuwaan ninkaagaba ahayn, laakiin jinni cadda daba caddeeyahoo bannaankaas jooga ah, hadduu waalidkaa caayo, waa emotional abuse. Ya saas ogaada. What is the other abuse? Marka other abuse waxaa waaye mental abuse aa ku xiga emotional abuse. Dadkiina barnaamijka hore ula socdan, sida horeba u soo sheegay, mental abuse ma dhici karo asoon emotional abuse aanu dhicin. Abuseka emotionalka marka lagugu sameeyo kadib baa qofku wuxuu kugu samayn karaa mental abuse, oo ah gaboodfalka maskaxda ah, maskaxda maskaxiyanuu ku dilaa. Marka okay, waa sharxi doonaa asagana wuxuu yahay, laakiin marka labadaanaan rabaa inaan si fiican idiin fahamsiiyo si iskugu xiran yihiin. Qofka marka la qabjabiyo, qof kasta qabow leeyahay, qab buu qof walba leeyahay. Qobkaas waxaa xukuma wax la yidhaha xayo, xayo, xayo iyo xishood, xayo iyo xishood oo kala laba ah. Insha Allah mar kale aad u sharxi doonaa. Bad xayo iyo xishood labadaas oo la isku daray waxay maamulaan qabkaaga, qabkaaga bini'aadanimada ee adiga kugu jira. Qabkaaga maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a, hadda waxaan wataa mara madow, cabaayad kaloo madow baan wataa. Inaan saas usoo labisto, suunaan xiranahay, aan dhexda ku xiranahay, bas banaankaan rabaa inaan u baxo. Okay, jaakadeed inta ay saaran tahay, dharkaas aan soo diyaarsaday ee wada nadiifka ah waa qab. Qabkaygaa i siiyey inaan dhar nadiif xidho. Okay, barafuun baan isku shubtay, qabkay ka mid tahay. Alright, xishood maxaa waaye? Xishood waxa waaye halkii aan faydi lahaa timahayga oo cawradayda ah, waa soo hagoogta, soo maaha? Waa soo xijaabta. Daadasa xishood, kaasi waa xishood. Marka xayo iyo xishood, xayadii maxaa ah? Xayadii waxaa ah dharkaas wanaagsanan soo xidhay, daahirka ah, salaada ku tukan karo, meesha igu qabato, inaan wejiga soo maydho anoo fiish leh oo kala jeeda, oo indhahayga saas u kala jeedaan, iyagoonba weersho ahayn, weershanimo Alla ii dhalay, oo dhareerka inta iiga jiidan yahay, aan sababta kala soo baxay inaan idin soo farfaraysan. That's xayo. Ya xayo waay. Okay, alright, waxa kaloo xayo ah, waxyaabaha qaar inaanan isu quurin, meelaha qaar inaanan istaagin, like meelaha qamriga lagu cabo, like meelaha macaasida lagu sameeyo, like meelaha maxay ahayd tonay xashiishada lagu dhiiqo, like meelaha unsuitableka ah oo aan igu habboonayn inaanan aadin. Waa xayadayda ay siinaysaa. Xishoodkii muxuu siinayaa? Xishoodkii wuxuu siinayaa adaa i caayaya inaan kaa aamuso. That is xishood, not xayo. Adaa igu xadgudbaaya inaan ku dayo oo damdamtaada inta dhagaysta kaa aamuso. Another, that is xishood. You are abusing me, anigana waa kaa aamusanahay, adiguna waa i abusowaysaa. Macnaheeda waxa waaye waan xishooday. Xishoodkaasna adiga wax laga xishooda ma tihide, Allaan ka xishooday oo nafsadeeda u xishooday oo sharafkayga u xishooday oo sidaasaan u xishooday. Marka xayo iyo xishood markii laysku daro baa waxay ilaaliyaan qab qofka qabkiisa. Labadaasoo laysku daro waa qabkaaga, ogow.
Waxaa ugu dheeraanayaa waxa weye waa very important, aad bay muhiim u tahay inaad fahamtaan sida xayo iyo xishood kale yihiin, iyo xayo iyo xishood markii la isku daro inay qabkaaga maamulaan, waxa qab ahaan ku maamulo. Hebel haa bisinko xishoodkii uu ka tagay, haya waxaas uu samee balaaya xishood daran. Marmarka qaarkood waa isku qaladnaa xayada iyo xishoodka, xayada iyo xishoodka waa isku qaladnaa. Waxaan u malaynayaa marmarka qaar waxaad arkaysaa inaan kala saari karaynin xayo iyo xishood. Things waay, laakiin labadaba waxay wada maamulaan qabkaaga, qabka adiga kugu jiro. Alright, dad badanoo kale waxaan arkay qabka ku qaldaaya kibir. Qabku kibir maaha. Inaad qab yeelato waa danbay kuugu jirta qab inaad yeelato, because qabku wuxuu nafsadaada u sameeyaa xuduudo, xuduudo kuu sameeyaa. Sida dalalku xuduudo u kala leeyihiin buu naftaada xuduudo aadan tallaabaynin buu qabku kuu jeexaa, ayuu kuu jeexaa qabku. Qab kibir maaha marka, laakiin waa xuduudihii nafsadaada xukumaayay. Ya xuduudihii nafsadaada xukumaya waay. Xuduudahaas maxaa ka mid ah? Qof baa kula gaara meelaan lagula gaara kuu sheegaya, ha ku dabalumin kan, qofka kan ha ku dabalumin. Dee qabkaagiyaa marka wuxuu kuu sameeyey xuduud, soo maaha? Waxyaaba sharci darra, sharci darradaas oo dhinaca diinta ah ama dhinaca xisbiga ah, sharci darradaas miyaa kuu sheegaya inay sharci darro yihiin oo aad ka joogto? Waxaa kuu sheegaya qabkaaga oo aqligaaga kaashan. Soo da qabku dadka uu isu haysta qabka inuu yahay hebel waa isla qab weeyaan. No, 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 maaha. That is not kibir, it is so different. Qab iyo kibir waa laba arrin oo shaqo isku lahayn. Marka qabka waa inaa adiga is respect garayso si dadka kale ku respect gareeyaan weeyaan qabka. Taas waa taas. Okay, now waxaa usoo degayaa marka emotional abuse. What is sorry, mental abuse, abuseka ama gaboodfalka maskaxda. What is mental abuse marka? Muxuu yahay mental abuse? Waxaa waaye in mentally lagu dilo. Mental abuse waxaa waaye, mental abuse waxaa waaye in nolosha ciriiri lagaaga dhigo. Mental abuse waxaa waaye emotional abusekii oo complete ah oo kaamil ah oo walax kale lagu sii daray. Mental abuse waxaa waaye oo kamid ah hadduu ninka ku yidhaaho, "Haa, ma hooyo fiican baad ismooday, adaa ilmahaagii dayicinoo waxba ka samayn." That's a mental abuse. Mental abuse waxaa waaye ninkii ku qabo ku yidhaha waa macsiyaysatay. That's not emotional abuse, that's mental abuse, because waxay kuu taabanay mental ahaanay kuu taabanay. Naag nikaax xalaala lagu qabo macsi lagu sheegay, that's a mental ahaanay kuu taabanay, adiguna aad berri ka tahay, laakiin uu rabo inuu adiga maskaxda kaa fadhiisto uu rabo. Niman yahow, ha isu qaadanina inaa idinka weerar idinku ahay, bad laakiin barnaamijkaa ku saabsan in dumarka laga wacyigeliyo abuseka wuxuu kala yahay. Alright, mental abuse waxa kaloo ah inaad baqdin ku noolaato 24 hours, 7 days per week, 24-ka saac, toddobada Maalin oo uu ka kooban yahay toddobaadka ama wiiga inaad baqdin ku noolaato is a mental abuse. Mental abuse waxa waaye in daaqadaha iyo albaabada uu ninku ku soo garaaco idinkoo kala tagteen amaba separate ku kala maqan ama markaas guriga uu ka maqan yahay, asoo raba inuu adiga ku qalqalgeliyo oo ku argagax geliyo. Mental abuse waxaa waaye everything oo terrorism ah is a mental abuse. Ninka ninkaaga haddoonan ahayn oo nin wax kugu darsada xataa oonan ahayn, haddii oo 24 hours 7 days per week ku dhibaayo is a mental abuse. Terrorismna uu naftirkiisa waa part of mental abuse because ideology waay, ideology waay, okay? Ku baqdin gelinaya is a mental abuse. Haddaan sheeko aan jirin maanta kuu soo abaabule oo aan ku dhaho, war ma qabtaan hee, coronavirus tallaalkiisa UK laga soo saaray, ra-iisul wasaaraha waxau dhahay qasab, example aa idin soo qabanaa, qasabaa laysku tallaalaa. Wuxuu dhahay Boris Johnson lama diidi karo. Saas la ajligeedna 20 qof oo xaafadeenna ah aa already lasoo tallaalay. 20kiina 17 kamida waa dhinteen, saddex kamida aana nafta ku dabayar tahay. Haddaan ku dhaho I already did mental abuse, jira kuuma sheegin, ma aha information saxa. It is a fake news. Fake news is a part of mental abuse. Saas ogaada. War aan jirinaan kuu abaabulay si aan kaaga hortago inaadan talaalkaas qaadan. War been eh. Ayaan hore markii coronaviruska aad u kululaa, gabdha Soomaaliyaho WhatsApp codadka Soomaalida WhatsAppka aad ugu shidan yahay, waa u shidan yahay WhatsAppyada iskugu dirdiraayo codad oo dhahayo hadda waa inaanu baxna waqti yaroo kooban baan. Wallahi codkaas waa dhegaystay, waan yaabay. Waddankaa la sheegayo waddankaad ku nooshaha maahanoo mase waa hal kale? Hadda waa waddankan ku noolaa, wixiisii newskiis la socda. Alalaa boqoradaa ilma qaadays, boqoradaa xay ilma ku falay, boqoradaa ilmihii ay iyada dhashay. Listen, ilmahay iyada dhashay ay kala celi weyday, kuwa ebootada u ahayd oo ayeeyada u ahayd ay kala celi weyday. Queen Elizabeth II ilmadooda una xabad ku falime. Warkaasaa WhatsAppyada la iskugu diraa. Haddii marka warkaas uu kaa dhaadhaco oo uu qalad kugu keeno oo uu qalqal ku geliyo, qofkaas warkaas soo abaabulay mental abuse dadka ku sameeyey. Saas u ogaada. Not only ninku qaba keliya ma, everybody a mental abuse kugu samayn karaa. That is a mental abuse. Next is a financial abuse oo dumarkan qurbaha jooga badana ay la kulmaan, especially gabdhaha shaqaysta ay la kulmaan. Okay, what is financial abuse? Financial abuse waxaa waaye markaan hoos haysato oo lacag ah ood meelaha ka kumukumiyeysato, kasoo shaqaysatay, oo ninku horar ku noqdo ama uu misuse ku sameeyo. Ani waa soo maray financial abuse, waa soo maray financial abuseka ugu yar oo ay dumarka qurbaha, gabdhaha Soomaaliyada qurbaha jooga ee ay fahmi karaan waxaa waaye oon tusaale idinkugu soo qaban karaa waxaa waaye gurigu fadhiya, telefoonka internetka is okay, maybe it's unlimited use inuu iska yahay, unlimited download, unlimited upload inuu yahay laga yaabo, laakiin telefoonka haddii dibadda loo diro lacagaa lagu soo dallacaa. Telefoonkina waa furan yahay, ma xirno. Ninkii Inti socoto suu loo yaqiinay oo intaad shaqada ku maqantaa telefoonka u diray. Bishii hore waa u sheegtay, lacag badanaa lagugu soo dallacay. Waxaa tiri, "Walaalow, telefoonka waa furan yahay, lacag badanaana laygu soo dallacayaa, fadlan wuxuuna u furan yahay inaan marmar si emergency cideenna u wacno, ha isticmaalina," tiri. Kuma yeelan. Cid walbaa ka wac, telefoonkana adaa ku qoran, lacagta lagaa rabaa. That's a financial abuse. Financially ayuu 700 waa inaad bixiso u rabaa, telefoonka bixiso. Financial abuse waxaa kaloo ah lacagaa ku soo gashay, laakiin tan badanaa naagaha nimanka ku sameeya. Ninkii mushaar soo qaatay ama lacagta xilliga soo dhaceysaa la gaaray, 12 baahi oo unnecessary aan ahayno, maxay tan lagama maarmaan ahayn, because waxna waa quutul daruuri, waxna waxa waaye waa luxury, waa xarshaash. Marka 12 kale oo xarshaash. Hadda fiiri, haddii oo lacagta idin soo dhacdo, maxaa quutul daruuri ah? Quutul daruuri waxaa ah guriga kiradiisa, waxaa ah guriga council taxkiisa, waxaa ah cunnada, kabacdi waxaa ah korontada, waxaa ah gaaska, waxaa ah biyaha inaa iska bixisaan iyo telefoonka. Kabacdi ayaa waxa kale loo soo jeesanaa, soo ma aha? Dhar inaa kiina sii dhaqdhaqatiin oo sii xiratiin waa, that is not quutul daruuri. So maadaama aanu quutul daruuri ahayn, hadday marka naagtii ku tiraaho, ninkiiow ay ku tiraaho, "Waxaan rabaa television 65 inches ah," adaa cunadii iyo aynan ka fekeraynin, gabadhaasi waxay kugu samaynaysaa financial abuse. Maxaa kaloo financial abuse oo nimanka qurbaha badanaa sameeyaan? Badanaa meeshaan marka ilmahaaga yaryar yihiin, cunto badanaa soo gadaysaa, qarashka waa badan yahay. Marka cunto badan soo gado, like waxaa jirta Soomaalida, aragtay, waxay soo hilibay soo gadaysaa, finjarka kasoo buuxinaya, cunto soo gadaya. Ninkii waa ilmaha maalin walba subaxina kiilo baastaha u karaa, duhurkina kiilo baastaha u karaa, habeenkiina 2 kiilo hilib how karaa, mana cuni kariyo. Laakiin cuntadii bannaankay ku oolaysa, gabadhii shaqay ku maqanta, hadhow haddana idoo diiniyan fiicnan in cunadoo lagu dheero. Iska daa cunno aad ku dheesho. Diintu waxayna fartay biyaha aan ku weyse qaadanayna inaan yaryaraysano. Hadda biyaha tubada ka socda oo tubada ka socda lacag u dhiibano, waa inaan yaryaraysano oo aan beeqaansano, maaha inaan ku ciyaarno. So that is a financial abuse. Waad rafaaday, saving-aa samaysay, lacagaa meel dhigtay, raining day, xilliga maxay ahayd dhibaatadu timaado guriga si emergency ay ugu noqoto, qofaa dhima karo, lagu soo boodi karaa, qabriyaa loqodaa loo baahan karaa, qofaa iska dhima karaa, maxay ahayd meeshaan waxba waa lacag. Alright, lacagtii kaydka ahayd uu ku yiri keen, waa ku dhoofaahi ninka, ama isku accountkiiaba iskula qorantihiina, baas adigo inta la baxo Xamar la tagay ama meel kale asoo naa ku aros. That's a financial abuse. It's not his money. Abuse. You must know that. Maxaa kaloo financial abuse? Biilka haddoonan ku siinin, ninka ood biil ku leedahay haddoonan ku siinin, xataa waa financial abuse. Oo uu ku bado inaad baryootanto ama dad kale wax weydiisato ama caawinaad weydiisato ama dowladda maa ku qabto? Baliisha ma dowladdaa ku qabto mise asaa ku qabo? Waxaad arkaysaa ilmihiina casharka iyo homework ugu shaqaynayn, haddana maxay ahayd toonay dhahay naagto, ani adiga iskuma qorin, aan kala dhuumana. Waxaa u kala dhuumayna ariyaa adaabay qabeen. Waa part of financial abuse. You must know that. Next abuse is a spiritual abuse. Soomaalida waa isdhaga tirtaa, ma ogtahay? Kiis iska waalaan naqaanaa.
Spiritual abuse is a real. Nin muslima asaga ku qabo spiritual abuse kugu samayn karaa. Spiritual abuse waxaa waaye beliefka ah adiga diinta aaminsan tahay ama qaabka muslim iyo gaal iyo waxaas maahaya. Waxaan naqaanaa dadkeenna wax out of the topica qofka la aadna. Out of the topic ma shaqaynayo meesha. Waa topic inaan ka ninkii muslima oo spiritual abuse kugu samayn kara. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah hadda anoo kaleeto madhabta suufiyada aaminsanahay. Waxaa aaminsanahay ninkayga haddoo itaabto shakiya igalaayo. Waa laga yaabaa inaanan weysadii jabin, laakiin shakiya igalaayo. I would like inaan iska soo weysaysto. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan iskay u dukado. Ma jecli inaan nin aan hadda nina ma qabo, laakiin nin haddoo i qabo anaa iskay u dukadaan jeclahay aniga oon cidda ku xiran salaada. That is my belief, spiritual. I don't want ina adiga kugu xirto because hadda ka hor labada qoobba waa ka jabay. Ya ma fahamta? Lugaha waa ay xanuunaya marmar marka qabowga dhaco, labada qoob aa ka jabay, waa ka jabay xilli kala duwan aa ka jabay. So haddaad suuratulbaqara iigu xirto salaada, faatixada markaad akhriso aad suuratulbaqara akhriso oo beriga dhan taagnaado oo lugaha ibararaan, yaa ka mas-uula? Daaraa ka mas-uula salaada kugu xidhay, kuguba xiran maaya. Marka ama ninkayga ama ha ahaane. Inaan xirto waxaa rabaa inaa iskay salaadeeda u dukado. Spiritual, that's my spiritual rights waaye inaa Ilaahay qolkayga jiifka kaligay ku tuugan rabaa oo salaadayda kaligay tukado. Qasab maaha inaa adiga kugu lamaanaa. What did you think? Haddaa laakiin qasab iiga dhigto ninkaagii salaada igu xiro, that is spiritual abuse. You are abuser, and that's spiritual abuse. Yeah, diiniyana ii garaysa. Okay, waxaan rabaa meelaad tiri cashaan casha aadaynaa oo ninka ku yiri dharkii aad islahayd adiga dharkaana ugu fiican oo reer magaalnimadana kaa saareen, islaamnimadana kaa saareen oo asturan aa soo xiratay. Wuxuu ku yidhi maya, halkaan bedel, halkaas qaado, asoo diinkuugu gambanayo. Waa markuu diinkuugu gambanayo. Markuuna laakiin diinkuugu gambanaynin waa mental abuse. Markuu ku leeyahay maya, dharkaan siiba, dharkaan gasho keliya, waa mental abuse. Laakiin hadduu ku dhaho dharkaan diinta ma ogolay, halkaana ogashahay soo gasho, adoo asturan oo diinta say rabto ka baxaya oo huba oo diinta kuugu soo gado, it's spiritual abuse waay, mana ku dhihi karo. Araa yes, tala isku leedihiin, yes, ixtiraam baa idinka dhexeeya, but laakiin spiritual abuse ma kugu samayn karo. Hadda aniga ku faraxsanahay cabaayad gacmo dheer ah, ya markaas ya cabaayad gacmo dheer wata, ma jeedaa? Cabaayad gacmo dheer wata, sunaan wata, yaa wata, saasaa u labista. Maanta waa baxay, ninkaygaan raacay ka dhig. Nin hadda ma qaba, laakiin example idin soo qaba, ninkaygaan raacay, saanaan ku baxay, waa asturanahay, soo maaha? Ma waxbaa haga qaawo? May. Hadduu i dhaho maya, bixi ee waxaad xirataa macal indha shareer, that's spiritual abuse and I should not listen to him. It's spiritual abuse. Marka asxaabay, inta ugu badan abuseka waa soo dhamaynay. Maxaa kaloo mudana? Waxaa kaloo mudana sexual abuse. What is sexual abuse? Dadka Badanaa aqooni sexual abuse intuu la egyahay. Sexual abuse is a so many types waay, waa noocyo badan yahay. Sexual abuse ma aha oo keliya in lagu kufsado. Sexual abuse waxaa ah naasahaagaa waaweyn in lagu dhaho. Waxaa ah, wallaahi, laba liimo waaweynaa ku saaran. It is a sexual abuse. That person already sexually ku abuse garay. Waxaa sexual abuse, wallaahi baridaada markaa arka waa ku kacsadaa haddii lagu dhaho, is a sexual abuse. Ha, it is a sexual abuse. Marka qofka ku dhaho adigoo kaleeto haddaan sariir la seexan lahaa. Nimankeenna they are not careful ma aha. Inboxyaday noogu soo qoraan maalin walba. Adigoo kale waan wallaahi waan nafisi lahaa haddaan la seexan. Waan iila seexee, ani gabartaa miihi oo naasku siima, naagtaada miihi. Waa yaa kuu baneeyey inaad aniga oo qobar ajnabiga ka ah sexual abuse ugu samayso? Gabaray, haddaadan ogeyn, haddaba ogow, ha u riyaaqin ninka markuu ku dhaho adigoo kaleeto wallaahi bilaahi haddaan la seexan lahaa oo isku kala bixin lahaa, wallaahi bilaahi sidaa isla baa noqon lahaa. He is abusing you sexually. Sexual abuse is not just nin ku kufsada, not just nin naaska kaa qabta oo physically kuu taabta. It's not just nin barida ku, not only that sexual abuse, but ninka sexualizing hadduu ku sameeyo xiriirka oo kula yeelanayo is a sexual abuse. Sexual abuse waay. Adaan hadda aniga maskiinkii Minnesota joogay maalin walba wuxuu yidhaa Yusuf Garaad waxay tiri, Yusuf Garaad sidaa bay tiri, haya baridii igu dhaga bay tiri. Hebel ninkaasi hadda sexual abuse igu sameeyo haya, isma ogo. Yusuf oo isagu qogoya asaa igu sameeyo waay, because baridayda isuguma iman aniga iyo Yusuf, asaa laakiin baridayda sheego waay. He is abusing me sexually. Maxaa kaloo sexual abuse ah? Marka ninku kugu qasbo inaa is aragtaan, ismana araga, is sexual abuse. Marka ninku kugu qasbo inaa is aragtaan, inaad la seexato, xaaraan. Markuu kugu qasbo inuu xataa caadi isu aragtaan odan la seexan, laakiin aa caadi isu aragto, shukaansa kugu qasbo, kugu qasbo, kugu qasbo oo kugu celceliyo sexual. Hadduu ninku kash oo meelaha sexualiga ku xirana, like naasaha, like barida, like hubabka, saddexdaasaa ugu badan oo nimanka Soomaaliyeed afka ku haayaan. Naag aan naagtoodii ahayn, ajnabi ka ah, maanta oo dhan naaskeeday ka sheekaynaya, maanta oo dhan barideeday ka sheekaynaya, maanta oo dhan kubkeeday ka sheekaynaya. Hadduu xataa soo hadal qaado, he is abusing me sexually. But waxa waaye sexual harassment uu noqonaa markaas. Laakiin sexual harassment wuxuu hoos yimaa sexual abuse. Wuxuu kugu bahdilayaa oo kugu handadayaa sexually, qaab galmaysan buu ku handadayaa. Marka galmaynta wax walba waa sexual abuse, saas u ogaada. Nin sarwaal soo xirtay oo alaabtiisi ay inta ka kuusan yihiin oo lugihiisa wax kala siiya, lacala example, su-aalaha idin weydiinaya iiga soo jawaaba please, commentiga iiga soo jawaaba. Gabdho, wuxuu marka la rabo in wax la isbaro lama kala xishoodo. Online-ka ama in Facebook waa sawir la soo gelshay, nin iskala waraaya, labadiisa walaxo iskor saaranna, sarwaal ciriiriyo gashano, Sarwaalka soo riixaayo, saas soo riixaayo, lugahina wahaw kala siiyey. Sawira iska soo qaado, Facebook oo soo dhigay, adoon ogeynoo sidaas leh oo sidaas leh ayaa indhaha ku dhufatay. What you are going to do? Maxaa samaynaysaa? I wanted to ask you. Comment maa ka bixine? Comment haddaa ka bixinayso, comment noocee ahaa ka bixine? Ya ma ka gudbe? Maxaa samaynay? Alaabtiisiyaa bannaanka taal. Ninka just sarwaal khafiifa basaa kaa xigo, wixiyoo wada kuusan oo soo wada kuusan oo sarwaalka soo dirqaaya oo luguhi wax kala siiye, sawiroo iska soo qaada. What you are going to do? Aqoontiina sexual abusekaan rabaa inaa ogaado inta ay la eg tahay. Ninkaas asagana sexual abuse isku sameeyo waaya u saaran yahay cirifka ya, adigana waa kugu sameeyo wahaya, because muxuu isu kala waraa? Muxuu sarwaal ku dhegan u soo gashanaa? Muxuu intaasoo dumara oo ajnabiya meel ay platform ay isticmaalo oo isugu soo kala waraa? Adoo ku sexual abuse gareeyo haya, si dadbana cowradiisa ku tusiyo.